Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Intaan fiidiyowgii hore duubay kadib ayaan fiidiyowgii dhammaystirto. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacday labada gabdhood, mamin yaradii baa masayrsan, mamin weyntii baa masayrsan, labadan dumara yaa gardaran. Waxaan la yaabanahay midda weyn nin baaba iga maqan bay leedahay, talowta yarna maxaa ka maqan? Fiidiyowgani arrin kale ayuu ii xaqiijiyey. Wuxuu ii xaqiijiyey quruxda mar haddaan qiimuhu inuu qurux kasta oo aad leedahay haddaadan qalbigaaga isku kalsoonayn oodan isku qanacsanayn, kalsooni darradu qiimahaagay dhulka dhigaysaa. Waa wax aad gabdhaha Soomaaliyeedow habo gabadha hadday qiimaheeda garanayso, anugu islaanta weyn waxba ma oranayo, gabadhaa yare hadday qiimaheeda garanayso, ninka waad guursatay, wuu ku qabaa, islaan lala guursaday waa masayraysaa. Hooyadaaba haddii lala guursado way masayri lahay. Maad iska aamustid oo shib iska tiraada oo ninkaaga iyo reerkaaga iyo waxaaga iska haysat. Maxaa ku soo istaajiya halkan? Miyaanay ceeb ahay? Waxba layskulama harine labadaa dumara aanu garnaqo. Kalsooni darrada halkaa ka muuqata.
Dhana la dilo belihi saaxiib.
Saaxiib soo ka maarkaysid noocan ka maarkaysid.
Doqonnimada ku dhacay dawada naaya annagaa noo xayeysiin.
Doqoyo uraysa sheeladu ku dhamaaday. Raadiyaa baa ku yara uraysa.
Naashaalada waxba kaama gashaalada meediga qaxbadii. Adiga lacagtaada lagaa qaadaa, markaasaa lagugu dhahay ina yara dhiig. Ina yara joogo. Ina yara joogo.
Baxaliya dhimatay qasab.
Wadna xanuun. Wadna xanuun. Anaa adiga maqlin.
Ku sheegaa.
Waxa weeyaan qurux. Waxaan ogaaday quruxdu waa diin, quruxdu waa diin, quruxdu waa isku kalsooni, quruxdu waa isku filaansho, quruxdu waa meel walba inaanad lagu haga dhigin. Quruxdu qofka haddaad aragto inaanu kula qiimo ahayn, haddaad aragto inaad ka qurux badan tahay, haddaad aragto inaad ka yar tahay, haddaad aragto inaad ninkii ka guursatay, intaasi ma kuu caddayn weyd inaad qiimo leedahay? Intaas ma kuu caddayn weyd haddaabad gabadha ninkeedii intaad ka qaadatay, ka guursatay, la guursatay, uu ku qabo, ma nacas baad tahay? Maad shib inta tiraadid reerkaaga dhaqatid? Waa sidaa aniga ila tahay. Waxay idinka idinla tahay. Anugu gartaa haddaan galay fiidiyowga horena waan idiin sheegay. Gartaa haddaan galay gabadha yar ayaa ila qaldan. Waxay ugula qaldan tahay caddaanku waa dilaan ninkooda naagtay ku arkaan iyo ninkaba waa dilaan. In badan boqolaal naagood, kumaanku naagood baa jeeli ku jirta. Warabar waxay rabtaa ha ahaato. Islaanta weyn masayr baa haye, adiga maxaa ku waalay? Midda kale, inan yaroo sidaa qurux badan baa ta. Muxuu ninkii samaynayaa? Ninkii marka loo geeyo waa loo geynayaa labadii niyoo sidaa isugu tirinaya oo cawradiisa ka sheekaynaya oo khamru cabaya ka sheekaynaya oo balow idil ka sheekaynaya. Isma dhaantiyo dhashiin baa tiri.
Isma dhaanto iyo dhashiin ayaa tihi. Mid hadday ceeboobayso, naa midda kale ay ka joog, ma garan weyda. Tii yarayd hadday iyadu bannaanka ceeb doorato inay ku caydo, middii weynayday ma garan weyda inaad ceebtaada asturato ood adigu xishooto. Tii weynayd hadday caytantay tii yarayday oy naag masayrsan tahay, ma garan weyd. Waa meel qamra taallo, meel qamra taallana sharafi ma taallo. Waxa sharafoo yaalaay ma jiraan, ha ku daysanina. Waxaan fiidiyowga mar labaad ugu soo noqonaya gabdha fara badan oo marwooyinaa la isla qabaa, waana Ilaahay baa u qadaray, waa wax Ilaahay u qoray. Min weyntu ma ku faraxsan tahay? Maya. Midda yari ma ku faraxsan tahay? Maya. Waxaa la yiri, waxbaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Ninqaa inaan idinka sheekaynayaa. Nin laba wiil iyo gabar yar ayaa daris ahaayeen, way wada ciyaari jireen, waa ilmo yaryar. Gabadha Christmas time bay ahaydoo gabadhu waxay haysatay wax la yiraahdo nacnac fara badan ayaa la soo siiyey wadatay. Wiilkuna wuxuu Marvel wax la yiraahdo oo sidan u eg, sidan dhaymanka u eg Marvel, laakiin ka kalara duwan oo kalaro ku jira ayuu haysta. Markaasay ku tiri, markaasuu ku yiri, haddaad candygaagoo dhan isiiso, anna sagaal xaboo Marvel haystay, Marvelka o dhan baan ku siinaya, Marvelkan haysto o dhan baan ku siinaya. Hayaa lays yiri. Gabadhi candygii oo dhan bay siisay. Sagaalkii Marvel mid buu ka reebto, jeebka ku reebto, sideed buu siiyey. Wuu ka soo tegay. Habeenkii oo dhan wuxuu ka seexan waay isagu inuu qiyaamay oo uu Marvelkii mid ka reebtay waa ogya. Maskaxdiisa waxaa ka bixi waayey, adigana gabadhigu ay ku qiyaamaysa oo candyga kumay wada siine, mid bay kaa reebatay oo sidaad u qiyaamaysay iyay kuu qiyaamaysa. Marka waxa weeyaan, marka laysla guursado, min yartuna min weyntuna waa masayrsanta, min yartana shaki baa ku jira, amay naagti lagula ninka aad la guursatay ku sixirtaa, amay ku dishaa, ama lagaaga maxay ay toy, amay ninkii kaa ceshataa, amay kan samaysaa. Baloo dhan baa ku jirta, baloo idil ayaa ku jirta. Waxaan halkan salaan uga dirayaa laba gabdhoodoo Jarmalka joogo, saddex gabdhoodoo laysla qabo weeyaan. Labadaa gabdhood waa saaxiibo. Waxaa u joogo caruur dhowr iyo toban ay wada dhaleen. Gabadha weyn gabadha yar ayay carruurteeda u soo dirtaa oo caawisa oo wax walba ka caawisa. Intay carruurta ka haystaan bay kuwa waaweyn gurigeeda la aada, waa soo haystaan, waa soo celiyaan weekendiga. Labadaa gabdhood aad bay isku jecel yihiin, aad bayna isugu faraxsan yihiin, aad bayna walaala u yihiin. Labadaa gabdhood maalinna hadal xun mid ka mida midda kale kamaan qab. Waxay fiiriyeen carruurtooda inay walaalo tahay, inayna kala go'ayn, inayna ishurayn. Labadaa gabdhood oo Jarmalka degan, habo Allah idin sharfo. Ceebta taagan waad arkaysi. Labadaa gabdhood kaliya maahane, gabdho ciidaa ka badano waxaa jira laysla qabo. Meeshan guurka isla guursigu mar hadday meesha carruuri soo gasho way dhammaatay. Waa laysla qabaa iyo layslama qaba iyo ninkii arrinku waa dhaafa. Carruurta waa walaalo. Carruurtaada carruurta la dhalatay cadow kuma noqon kartid, hooyadoodna cadow kuma noqon kartid. Waa la masmasayri karaa, waa la masayrayaa haddaan ilama imaan. Laakiin waxaan anigu aada uga yaabana, anigu islaantan weyn lama yaaban, inantaa erey quruxdaa leh Ee sidaa wax u aqliyeeya oo yidhaahdana islaantana u tirin, ninkeedii baad la guursatee iska daa, na waa masayrsantae iska daa, wax la dhaha ma lawa. Bal waxaa dhegaysta.
Hala dhimatay baa tay maalin la raaligelintaad
Adaa bahal dhintaya oo saqajaamada oo eeyad eeyad dhashay adeere.
Maantana waxaad ku caysay xashiish iyo khamri baad ku caysnaya.
Dee waa run, adigaa soo gada oo talaagadaha u soo gali maantagaa ku sheegay. Waxaa la yidhahda naada anigu kuma sheeganayaan, caqalkaaga ku sheegin.
Adaa ii dhaqankaa yaqaanay, waxaad ahaan jirta aniga haymoodi na waxaa
Alla baayay, adigoo lagu dilayo dhiiggu saa kaaga dhacayo, sidaa hadda sidaa dhiiggu adoo saa kaaga dhacayo, naagta dubaysa alla way dilayay, alla way keeyay naya ama adkaysi horaya. Anigu isaga haddaan doono waa wasay, maxaa kaa galay? Aniga waanu kaaga horreyna, laxya laxda wastay. Waa kaaga horreeyey labadaas oo kale. Labadaa naagta keliyaate waxaa tahay inta afar gool
Soo geli, ma fahantay? Leefkaaga iskaga jir buri, ciddaad buufinaysid buufi, ma fahantay? Aniga ubadka isaga iga
Oo aabi wasaa xuna ila dhashay, anaa luuqa kula soo hadlaya, iga qabo maqsuud ee dhow.
Axmeday, hooyada iyo sheegatada iyo qiyaamahaaga dhilaya dhiladu dhashay. Adiguma gabadha la haystaa tahay mise gabadha lala nahoy dhexdayada ka baxayaanan idin wasin hooyadii wasee.
Waa kuweydee.
Sid buufi, ma fahantay? Aniga ubadka isaga iga
Oo aabi wasaa xuna ila dhashay, anaa luuqa kula soo hadlaya.
Dumaashadii baa soo gashay iminkana ila dhashay. Waxaan u malaynayaa waxaa soo gashay gabar ninka la dhalatay. Maxaad u malaynayseen ninkaa iyo gabdhaha dadkii wiilashii la dhashay maxay dareemayaan? Fiidiyowga sidaan anigu u duubayo ayuu Facebook sidii kii Canab kuwiin Canab ayuu sidaa u meeraalaysanaya. Carruur bay ka shanqarinaya, carruur bay dhaleen. Maxaad u malaynaysa? Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaad u malaynaysa?
Iga qabo maqsuud ee dhow.
Axmeday, hooyada iyo sheegatada iyo qiyaamahaaga dhilaya dhiladu dhashay. Adiguma gabadha la haystaa tahay mise gabadha lala nahoy dhexdayada ka baxayaanan idin wasin hooyadii wasee.
Waa kuweydee.
Naagahan maxaan hayaa? Naagahan maxaa ka galay gabadhan?
Maxaad la xanaaqay?
Waa kuweydee naagu.
Naag halkaana talo ilaa maanta waxay soo qoraysaa naagtaasi, mar horena waxay soo qoraysay naagtaana iskeeda u raadsanaya inaad dhegeysto.
Waa Magaceed?
Horta inanta soo dhaweysiisay. Naagta waxa balaaya ugu
Colaad baaban idinka dhex qaadaya, ka warrama labadiinaba.
Qaado inaad
Mid kalaa timid, Colaad baa la yidhaahdaa ninka. Mid kalaa timid oo tiri labadiinaba ninka waan idinka dhex qaadaya. Mid kalaa timid oo soo gasho oo tiri labadiinaba ninkan waa. Ma laga yaabaa dumarkan inaan laysla qabin ee ay filan inoo dhigayaan? Ma dhici kartaa? War talow dumarkan yaa garanaya? Talow dumarkan yaa garanaya? Dumarkani ama Hargeysay joogaan ama Burcay joogaan ama dee Ingiriiskaa joogaan ama waxay joogaan Laascaano. Waryaa muslin oo garanaya?
Walaal, hadduu dhegeyso, hadduu taga xitaa anigu ta soo hadlaysa, ta soo media ka soo hadlaysana ma yihi, ma fahantay?
Su-aashaa ka jawaab maqsuuday dee.
Ayaa igu dambaysaa horena.
Dee maqsuuday hay, su-aashaa ka jawaabinaade.
Gobonnimo taasaan soo sameeyey, mana ka daba hadlaya nin iga tegay walaal, juuqna Laakiin
Bes haddaba.
Iga marmarinaya weli inaadan Ilaah baa idinku dhaariyey fideoga aan jacaylkayga oo la salaamaya wallahi inaanan
Aynu iska kaftanoo naagahan idinka faa'iidaysanayna soo afjarne yaa ee dhaqdhaqda haye. Ninkan anna idinkama dhex Ayaana ma jecla, aduu kula joogaa.
Waa nagu dhex waalanayaan.
Haddaad imika u tagtaad ku tirahda sahlan baa halkaa jirta, wuu garanaya inaad
Axmeday, naayar aan uma Axmeday, hooyada iyo hooyada xaaraan aan ka baxo maqsuud lafkeeda haddana
Aduu ku haystaa maqsuuday, aduu ku qabaa, adaa imika ilmihii noo dhalayo, wiil la noo hayo, kuwo kalena soo wada. Ayaana waa dumaashidayo hore, ilmay noo haysaa, madaxay noo saaran tahay. Labadiinaba anaa insha Allah haddaana nafta waa in gurigayga idinku casuumaya labadiinaba, ma garan ada daantu doonaba ha uga baxee. Maxaa lagu yaqaanay?
Gobonnimo inadeer.
Isaaq gobonimo ma lagu yaqaanay ama habara war ha.
Hablaha reer Shaqe Saxaaqow, Raggaa masayr lagu ogaayay. Eedo, eedda, Ilaah baan idinku dhaarshay, idinkiina ma halkaasaad iminka marinaysaa? Eeddo, Ilaahay ka cabsado. Masayr raggiinni baa lagu hayn waayey, idinkuna ma miidiyaad noo soo gashay? Wallaahi markaan hadalkiina maqlay ayaa fahmay ama inaad ama reer Hargeysa tihiin ama reer Burco tihiin ama reer Laascaanood tihiin. La reer Laascaanoodkana idinka dhalay nayaar walla iyo waxaa la yiri dhagadhagama guuraan, nina dhaladka kama tago. Nayaara eedooy, eedda, masayr raggiinni baa lagula yaabanaaya oo hablaha Burco daraad ku dilayeen oo nuugu cararay. Eedda, idinkuna ma masayrkiiba, idinkuna ma gabdhihiina masayrkiiba ku soo darsoome? Eedda, waxaas waa ceeba, ka xishooda. Ceeb weeyaan, waxaa ka xishooda, waxaa ka xishooda masayr. Dadba qolaba waxbaa cillad looga dhigaa. Walla reerka masayr baa lagu imtixaan.
Noqdo ama Habar Yoonis ha noqdo ama Habar Jecla ha noqdo ama inta kaleba ha noqdee.
Aad iyo aad.
Gobonnimadii baynu qaadanaynaa caawa, ma garatay?
Maxaa lagu qaadanaya kolka?
Waxaa lagu qaadanayaa Colaad gabadha wuu qabi jiray, haddana wuu furay. Na ayaana miyaad isqabtaan?
Ma jecesha?
Ismana qabno, ismana qabno.
Su-aasha weydii, ma jecesha ku dhan ninka?
Na ayaana
Alla jabayo baayay. Nayaae. Naa ninkan mana jecli, mana doonayo. Naa inaadan markhaati maka tihi. Naa wallahi inaanan jeclayn oo bilaahi jeclayn oo tolaahi jeclayn oo kitaab.
Alla ilaaha, arrinta xaqiiqadii baa soo baxday. Xaqiiqadii inanta weyney, haddaanu ninkan Colaad la leeyahay ku qabin walaal ee aad kala tagteen oo aad carruur u haysid, maxaad maanta oo dhan noo xiijinaysa? Eedu maanta oo dhan ninka gabadhan waa nacasnimo. Raggana qaar baa sidaa sameeya, raggana qaar baa sidaa sameeya oo markay qofka kala tagaan ee uu guur kala guursado dabagala. Maanta oo dhan gabadhaad u tirinaysa, maanta oo dhan aniguna fudayd baa imtixaamay oo waan fududahay oo wax ma hobsado. Maantoo dhan gabadhaad u tirinaysay een kula maagaynay een kula caynay lahayn ninkii bay la guursatay, ma nin aad kala tagteen ayaad ku caynaysaa gabadhii guursaday? Haddaad ninka jeceshahay, maxaad u haysan weyda walaal? Ma jecli baad leedahay. Maxaa gabadhan inanka ilmaha yar u haysa iminka? Adna carruurtaada walaalkooda dhashay maxaa kusoo dabageliyey? Alla ilaah, fudaydkii weligay fudaydku wuu dhibaa, ciladaydu waa fudayd. Fudaydkii baa igu soo baxay. Ma ninaan ku qabin ood kala tagteen ood afar carruur u hayso ayaad ka masartay ood maanta idil cawradiisa iyo khamradiisa iyo baladiisa ka sheekaynaysood gabadhaa u tirinaysa?
Kitaab jaamacan ka maraya oo nolosha xataa hadday mabsuud ka ay kala tagaan oo nolol kala samaystaan oo meelaha ku kala noolaadaan xataa ma rabo. Candhuuf baa hadalkayga ku galo walaalo.
Okay.
Aya, maxay kaa daba dhigay?
Dee maanaha ku daba joognaa, macanaadana daba joogay, maanaha ku daba joognaa.
Naadasiidhi weli waanaha naga dhigin.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego fideoga horeed. Horta anuu ciladaha igu daranaan leeyahay waa fudaydka. Raalli iga noqda. Raalli iga noqda, raalli iga noqda. Inaan fiidiyowga dhammaysto oon idinla soo socodsiiyay ahay. Markaan dhammaysto waan fududa. Gabadhaa intaa gabadhaa u tirinaysid, carruur bay u haysaa ninka, wayna kala tageen, ma jecli bayna leedahay. Waxay u daba taagan tahay markay fiidiyowga bilowday, miyaanu laba gabdhooda la qaba iskula ekay? Waxay ahayd waxaan waxba ka jira. Gabadhaa lalama qabo, afar malaa carruur horay u soo dhashay, gabadhan dambana ilmo yar bay haysataa. Markay labadaa dumara isla murmayeen, laba ninoo nin isla haystay ahay. Aakhirkiina markay gabadha kale soo sheegtay, waxay sheegtay inaanu ninku qabin, waxaana sheegtay inaanay jeclayn, waxay sheegtay inaanay shuqul ku lahayn. Dee gabadha weynay walaal, adigaa qaldan, adigaa qaldan, adigaa qaldan. Waa xaasidnimo. Qofaad kala tagteen qofuu guursaday maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay walaal? Ninaad kala tagteen Hadduu gabadhan guursaday eed carruurtaada ilmo walaalkooda ay dhashay, miidiyaha carruurtiinu way wada daawanaysaa. Labadiinuba carruuraad haysatid, waa miyaana ceebahay? Maanta halkaa ka baxdid oo ninkaad rabta guursatid. Ninka ma jecli baa tiri, walaala waad jecesha. Haddaanad jeclayn kamaad masiirteen. Gabadhan carruurta u dhashayna maana daba gasha. Sorry, sorry, raalli noqda. Waxaan u malaynaya fidiyogan aan labada jeer u duuba gabdhaha laysla qabaa inaanay miidiyaha iskeenin, oonay sidaa isku cayn, oonay waxaa normal u malayn, oo naagtii naag lala guursadee ku xanaaqdaaba isdhihin midda kale miidiyaha uga tiri. Gabdhihii layslamaba qababa, layslamaba qababa, shuqulba iskuma laha, wax iska galayba ma jirto. Gabdhaha, gabadha weyn nin baa qabay, caruur bay u dhashay, way kala tageen. Gabadh inantan yar buu guursaday, ilmay u dhashay, halkaasay caruurtoodii. Ninku gabadhan horena wuu furay, gabadhanna wuu qabaa. Haba macaanto, sorry intaan ku caayay, raalli ka noqo, raalli ku noqo. Allah fudaydka waa inaan wax dhammaystaa. Ii soo duceey. Waxa weeyaan wax walba maanta o dhan midda weyn baan u xuslinayo. Waxaan lahaa intay ninkeedii lala guursaday ayaa loo tirinaya. Raalli noqda, waa fudaydkii maama Soomaaliya. Iiga soo duceeyey. Cilladaha iigu weyn oon leeyahay waa fudaydka. Ii soo duceeye. Wasalaamu calaykum.